Waa uu la booday Durad, waa uu dhawaaqay, libaaxuna saas u lalminaya. Durad waxaa dhinaciisa bidix jiifay wiil yaroo dabadhoon u ahaa oo yar oo aad u da'yar, 12 jir ah ayaa dabadhoon lahaa oo golaha la jiifay. Geeluna waa geel meel fog ka soo oo ceelka sagaga intuu ka soo fulay u socda meesha iyo maaragtayay inuu aado galbeedka rabo, oo dee geelashu markuu ceelka uu geelu ka fulayo laba mid waa: ama inuu geel daraaceed u fulaya yahay, ama geel xagaayo u fulaya, ama geel kaliil u fulaya inuu yahay. Laakiin geelu ayagu waxay u socdaan karan bay u socdaan, karan meelaha fogadada iyo rabaan geel inay u kaxeeyaan. Durad markuu libaaxi la booday meel aan fogeyn oo geela agtiisa ayuu isagoo jeeniga lugtiisa u lalminaya. Kii yaraa waxba ma ogo, ninkii ka weynaaye madaxweynaha u ahaa libaax baa qaaday, laakiin asagu waa iska hurda. Libaaxii isagoo Durad saa wad meel dhigay, libaax intuu saa u dhigay yuu afka ka qaaday oo gadaal buu firi, afka saa u kala qaaday. Duradna waa hoos yaallaa. Durad asagoo jiifo xataa suunkii muuna iska furin, tooridii buu qabay uu geela uu kaga bixin jiray qodaxda iyo jeeniga wax walba kaga bixin jiray ayuu qabaa. Toorida ayar saa intuu u siibay yuu libaaxii oo soo foorarsanaya oo raba halkaa caloosha inuu afka qumaatida hadda u jaqo, intuu dhulka dhigay geesaha fiirinaya yuu halkaa sanka toorida geliyey. Libaaxi baa sanka toorida laga geliyey, juq! Libaaxi saa intuu u booday oo cabaaday halkaa ku dhacay, bub! Arba af labadii cabaaday. Durad waa soo orday, waa xerad geela dusheeda meesha libaaxu dhiganaya. Meesha golihii kusoo laabtay, kii yaraa waa iska hurda, hurdaa la geeli xataa ma didin. Durad suu usoo dhutinay usoo dhutinay, libaaxiina wuu cabaaday oo wuu ka cararay waqtigaas. Wiilka yaraa soo dul fadhiisay, wiilka yaraa muntoos habeenkoo dhan buu dul fadhiyey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray, soo dhawaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadu waxay ka imanaysaa gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, waana laba qiso oo labaduba Jarar ka kala imanaya, labaduba Jarar bay ka imanaya. Mid waxaa noo soo gudbiyey Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud, midna waxaa noo soo gudbiyey Axmed Nuur. Labada degmo Dhagax Madow iyo Awaare ayay ka kala imanayaan. Waxaan ku horeynaynaa qisada uu noo soo gudbiyey Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud oo ahaa dhinaca Dhagax Madow, waqti xaadirkana asagu ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin qisadu meesha ay ka dhacday waa gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna dhacday 1998-dii ayay dhacday qisadan, waana u guda galaynaa. Wuxuu yidhi Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud: qisadan waxaa iiga sheekeeyey buuri aniga oo si toosa iila wadaagay saaxiibkay oo ninkii ay qisadu ku dhacday asaga ahaa, asaga qisada ku dhacday ninkii saaxiibkii asaga uga sheekeeyey. Wuxuu qisadu ka sheekeynaya waxaa waaye asaga safaru galay iyo nin saaxiibkii ahaa oo geeljire ahaa oo asna uu safarkiisii ku kulmeen, qisada yuu ka wada sheekeynaya. Waxa uu yidhi: waxaan deganin degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aroor aroora ka mid aha ayaan aniga iyo laba nin, anu wuxuu yidhi nin yaroo dhalinyaro ayaan hay buu yidhi oo markaa qaangaadh ah, laba nin oo waaweyn oo reerka joogay oo ragga 30 jirada meelahaas ah iyo aniga ayaana la yidhi safra oo safar aada oo xoola kaxeeya. Xoolaha waxaad ka soo gadaysaan degmada ee Baabili baad ka soo gadaysaan, Dhagax Madow baana joognaa oo gobolka Jarara. Waxaa la aadayaa gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Baabili ayaa xoolahaasi laga soo gadayaa, Dhagax Madow baana laga kaxaynaya. Wuxuu yidhi waan kaxaynay xoolihii baan kaxaynay, maalinkoo dhan baan sii daajinaynay. Habeenkii waxaan ku dheelanay buu yidhi qabalaha ama santarka loo yaqaano Tantomi. Tantomi ugu yaraan 40 kilomitir ayay dhinac ayay u jirtaa degmada Dhagax Madow. Waa Tantomi, dhinaca qiblada ayayna ka xigtaa. Halkii baan tagnay. Marka halkii markaan tagnay yaa halkaasaan iska joognay. Dhankan dee gobolkaana inta badan laaga badan buu leeyahay. Marka waxaa jirtay buu yidhi inaan haddana safar kale aan gallo oo isla asagii ahaa. Waxaan gallay buu yidhi safar dhinaca dullaha iyo laagaha, xoolihii maalinka dhan baan iska daajinaynay.
Reer ka soo guuray dhinaca Sagag oo soo degay laagahan laagtan adu laagahan dhaadheer ee kusoo baxa ee dhinaca usoo baxa ee gobolka Faafan ilaa Jarar iyo kor ka yimaada, laagahan dhaadheer sida laagtan la dhaho Dijaan Galool horteeda reere waxaa degan buu yidhi. Marka ka soo guuray, waxay ka soo guureen reerahaasi kor iyo Sagag iyo dhankaasi ka soo guureen, oo dadku dee naqiiq baa jiro, xagaa waxyaabo dadku waxay kala way isdaba maraan dadku inta badan. Marka waxaad arkaysaa dad gobol hebel kasoo guura oo dhankan xayska u raadsanaya, kuwana xagga isdaba marayaan. Marka annagu xoolihii safar baana Baabilo wadnay, reerkii halkaa joogay baa Jangalool dusheeda joogay ayaan u tagnay buu. Halkii baan iska joognay safartii sida xoolaha waa lasii daajinaya, waa lasii daajinaya. Marka wuxuu leeyahay markaan halkaa joogno yaa qiso waxaa dhacday deegaankaas oo dhan si weyn looga dareemay. Nin geeli jire ah oo la dhaho Durad, oo nin dhalinyaro ahoo 22 jir kab adu ka weyn adu meel hadda lagu qiyaaso, oo xoog badan oo madow buu yidhi, oo caana geel dhanahoo dee nin aad u xoog badan aha, ayaa geel wuxuu ka soo fuliyey buu yidhi Sagag. Waa ninkii qisadu sida tooska ay u galayso waay. Geeluu Sagag ka soo fuliyey. Geel markuu Sagag kasoo isagii mid yaroo dabadhoona laa wada. Marka geela waxay kusoo xareeyeen markuu ceel geelu uu Sagag kasoo fuliyey, muddo dheer buu geelu soo socday. Waxay habeenkaa geela ku xareeyeen meeshan la dhaho Hidhahora, meesha la dhaho Hidhaharo deegaanka meesha la dhaho ayay geela ku xareeyeen. Ninkii garanaya wuu garanayaa, waa isla gobolkaas waay. Hidhaharo markay ku xareeyeen geela habeen bayd. Marka meeshu waa cidlo, dhulkaana waa la yaqaanaa, aad buu u libaax badan yahay buu. Libaaxu waa jidkaa baan soo maray oo geelu ceelka Sagag ka soo fulay, mabay jirtay buu yidhi, waa libaax ma arkin, cidnana kaa aqbali mayso. Habeenkii geelii asagii nin kale geelo, geeluna wuxuu leeyahay 100 halaad waa ka badan yahay. Waa geel harweyn ah oo ceelka Sageed ka soo fulay oo meel fog u socdo, oo dee hilaaca iyo meel fog buu ujeedaa geelu. Geel maaha xataa maaragtay labada nin xataa markaas geel ahaan ay u maamul ay u ilaalin karaan. Geel aad buu u badan yahay, 100 uu ka badan yahay. Wuxuuna u socdaa Karan iyo meeshaas u socdaa, inuu Karanta aaduu rabaa geelu. Habeenkan geel meesha ku xaraynay buu. Habeenkii markaan geeli meesha ku xaraynay, marka babadkii uu soo dhacay, dabayshu ay habeenkii isqabsatay, waa wuxuu yidhi meelahaas 9 saac oo habeenimo ee dabaysha isqabsatay, geedaha geeli meeshan iska wada raamsanaya, jagac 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 buu iska haya, raamsiga qabta iska haya. Waa kii libaax lalaya haw halka muuna meel kala qabanin, wuxuu qabtay meesha maaragtay dhudhunka adu aanqowga ee ricidha, markuu qofka lugta meesha ciribta agteeda ah yuu afka la galay dhab. Ninka la qabanayo libaax uu qabanayo waa Durad. Durad waa ninka dhalinyarada xoogga badnaa ee geeljiraha ah. Wiil yar oo 12 jir ah geela la wadaba waa uu la booday Durad. Hal mar baa saa intii loo qabto oo saa loo dhuftay ayaa maaragtay dee sida saasaa loo lalmiyey. Durad waa cabaadaya, geeli ma didin, ma dabayshii waxbuu geelu shanqadha la maqli waayey. Geelu iska wada raamsanaya, waa geel de meel fog ceel ka soo fulay. Kii yanaana show maanta oo dhan daba geela soo waday, wuu daadaal baa ka batay, waxba ma dareemin. Durad libaaxi waa la booday. Markuu la booday meel fog ba muun la aadin, meel geeli gadaashiisa ama socodku saa u lalminay, saa ula ordayay, unbuu saa ugu tuuray. Hareeraha buu fiiriyey libaaxu. Marka libaaxu wuxuu fiirinayaa wax soo daba ordaya ama wax aayar u dhigtay. Wuxuuba isleeyahay aayar dhigato aad u nasatid, kadibna meeshii aad kaga bilaabi lahayd, ama ufaha ka gal ama caloosha gal ama madaxa gal. Durad miyirkiis waa jooga, laakiin waa qayliyada cunugii yambun meesha ogeysa, cid kasoo daba ordaysa oo libaax ka rujinaysa ma jiro. Dhulku waa cidlo, waa labadooda keli ah. Shimbir xataa shimbir markaa ma shaqada babadka bas dhacaya. Wuxuu leeyahay Durad libaaxi meeshii buu sidaa u dhigay, wuu dul istaagay. Marka jeeyin saasoo hareeraha uu kala mariyay. Durad baartuu ruu qabay, nin diyaarsan buu ahaa oo dee geel dhaxsinaha wada oo aan dhar iyo waxba dhigan, dharkiisaba intii uu geela ku waday macawiis wixii sidiisa uu qabaa, libaaxuna uu wataa. Tooridaas ka bixiyay Durad fog, asagoo indhaha taataayo, gadaal fiirinayo, gadaal jira aan hoosta aan wadhanahay oo labadiisa jeen dhexdooda aan jiifo.
Yaan toorida iska siibay buu miliq saas kees inuu ku soo foorsaan sugayaa buu. Anigu wuxuu yidhi lugta dhan qurdudumuhu iga dhigayba, aanqawgii, dhudhunkii, wax walba. Waa wax dee adu waa nin dhaawac xun oo lugta dhan burburo, libaax ruugay waay. Cabaadka si anu waxaan ahayd saa waqtigaa ma garta buu yidhi. Tooritaan soo siibay, saad u soo foorsay masanka dulkiisa ka geliyey juq. Hal mar saa u booday unbu asagoo cabaadisa ay dulmaray. Waxaan saa dhiig baa dhiig soo booday baa wejiga dhacay buu yidhi, sankiis dhiiggii ka soo booday. Meel wuxuu ku dhacay baan aan aag garanayn arbuu af labadii cabaaday buu. Waa sii faranduleynayaa buu. Waan soo kacay buu yidhi. Durad wuxuu leeyahay waan soo kacay, waan soo dhutiyey. Saan usoo dhutinayay geeliyo sidii u fadhiya u xaraysan, kii yaraana uu lugta iska taagay iska khuurinay ayaan u imid. Waan soo dul fadhiistay, lugtayda waa duqumdaa, waan taahayaa, waa iska cabaadaya dee, taah cabaad ah. Habeenkii dhan wuxuu yidhi 9 saac oo habeenimo waqtiguu libaaxu i qaaday ilaa intuu waagu ka bariyayey waan qayligii. Lugta wuxuu yidhi miciha intay galeen oo xagga xagga isku gaadhay saas ii jajabiyey buu yidhi. Bal nin lug dhan jajabtay oo haddana nool, keligii meel cidlaha ku nool. Waagi markuu bariyey yaan kii yaraa toosiyey buu yidhi. Waan dul fadhiyaa, dhaawac baanahay, ninkaan dul fadhiyaa. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi libaaxii markii uu iga cararay waxii kadib waa soo laabtay oodii lafteeda ilaa libaaxan dhiiggii libaax waxaa la wuxuu dhiiggiisa dhadhamiyey inuu dhamaysto jecel yahay. Sheekada aan weligay waan maqli jiray, libaaxu cidduu dhaawaco dhiiggiisa dhadhamiyo inuu dhamaysto jecel yahay. Libaax wuxuu yidhi halkan qoolqolku soo istay, halkan uu isoo fadhiistay, anu qori ma haysta. Nin hadda xoog badan oo libaax intuu kula boodo budh iyo wax ku dhufan kara mi. Libaaxii qolqolka ayuu fadhiyaa, qolqolka ayuu fadhiyaaba. Waa soo noqday 9 saac kadib, waa amin 10 saac markaa soo noqday, bartiibuu dhiiggii meeshii ugu ogaa buu yimid. Sanku soo waray inaan ka kacon dhaawac ishu dhaawac tir buu islaa, ninkii dhaawacayaad meesha dhigatay cun buu islaa oo dhammayso. Waa soo noqday, meelihii sanka marmari waa soo waayey, kabtii buu soo aaday meeshii oodii agteeda. Ana inaan shanqadhaydii aan dabna waan ag fadhiyaa, dab baa ii shidan, halkii baan habeenkii o dhan taagay ilaan halka qolqolku ii fadhiyaaba, habeenkii o dhan bii ag fadhiyay dhegeysanaya, mana soo boodayo. Waa qiso la yaab leh. Halkii buu noo fadhiyey. Waagu markuu beri ayaan kii yaraa kiciyey. Kii yaraa markaan kiciyey, iftiinkii qoraxdii soo baxday, ayaan wareya libaax baa i cunay anu. Laakiin wuxuu leeyahay markaa uu halkan fadhiyo aroortii u arki doonaan inuu libaax halkan fadhiyey xal oo dhan, oo markuu waagu saa u burboodi doono, carari doono xagga hawdka ku carari doono, laakiin habeenka dhufayskan waa ugu jiray. Geel caana ka maal baan idhi, anu bestay baan ahay. Go'bu marka goys intuu jeexjeexay iyo lugta iskaga duubay, iskaga duubay, iskaga duubay, lugta intaa leeg wayna bartay buu yidhi, waa iskaga duubay buu yidhi. Geelana waa geel karan u socdo, geel istaagayo meeshan ku xasilaya maba ahaba. Waa geel in la kaxeeyo u baahan, waa 100 halaad ka badan. Wiilka dabadhoonku waa yar yahay, ciidan badan iyo xoog loo baahan, waana labadood bas, dhulku waa cidlo. Waagi waa bari, wiilkeen caanu geel ka maalay. Waxaan idhi buri adeer, waa durad waxa warramaya. Markuu waagi saa u bariyey yaan meeshii fiiriyey, libaax meeshu igala dhacay halka kii yaraa. Alla adeer, waaba kan bigig, libaax halkan ka booday, muskuu fadhiyay habeenkii oo dhanba. Geedo meeshan u dhex gala maba teginba intuu geelu dareerayso. Libaax ileen dhaacaankaaga dhadhamiye dhib badanaa. Geelii waxaa kii yaraa waxaan idhi buri geelaha iska kaxee oo annagoon ku dhex loodi. Geeli baan kaxaynaa maalinkii oo dhan, dhankii waan u soconay geediga wahayn ee reerihii iyo naqi iyo karantii waan u soconaa wiil. Geeli baan dhex dhutinayaa, halkaa lug baan ku booday, lugtan kale intay barartay oo libaaxii uu dee aad u cunay oo aniga dhan nooc kale ahay oo arxan kalena lahayn ayaan iska daba socday. Geela iska dhex kii yaraa waxaan leeyahay kolba xagaa ka mar soo yar kaxee. Geelu si daaqsan oo ballaaran socon, geel aad u fara badan dee 100 ka badan. Saan geeli u wadnay, mar ay duhurkii tahay yaan idhi buu yidhi way ii dhammaatay, ma dhaqaaqi karo, hawshu way iga soo dhammaatay, lug ma qaadi kari adeer, geela jooji, igu dulahay halkaas meel wadda dhexdeeda yaa geeli iyo xidhkan yuu dhaafin, anu geedka ma iska hoos fadhiisan waddada leelkeeda, inuu ehel iyo qaraabiyo dad socdo safara soo maraa ma laga yaabaa, aadna meesha ha igaga tegine, Ilaan libaaxani geeli maba cunayaba, libaaxna geeli buu dhex socdaaba, kol hor buu ka maraa, kol bidix buu ka maraa, kol dhinacanuu ka maraa. Libaaxani nimankan safartoodiibu la socdaaba, nimankan ninkan dhutinaya iyuuba daba socdaaba, xaggaa ka daawanayaa, geeluna kama diday buu. Waxaan la yaabnay buu, libaaxa show Durad unbuu rabaa inuu cuno, Durad unbuu rabaa libaaxani inuu dhammaystiro, way ka go'an tahay libaaxa. Keena waxaan idhi buu geela dhulka caws baa caws xagaaye ah, caws baa yaalla meesha, karana waa loo socdaa. Geelan inta ku celceli, anna geela kolba geed baan dhex fadhiisan, geela kama dhex baxay meel cidlaha waan cabsanay, waraa bahalkii oo socdo dee saakan waa arkayna meesha fadhiya, maantana ma ogin geela dhinaca kaga jira, geela dhinaca kaga jira, xataa geela ma cunay. Cidda uu raadinaya waa Durad oo keliya, cidda uu rabo waa Durad. Geela maxaad moodaaba in lagu dhex carbiyo, waxaad moodaa libaax geela cunaba un ahayn baad moodaa. Cidda uu raadinaya waa aniga un. Maalinkan geela iska dhex xirsanaya, anagoo sida iskaga dhex fadhi ama kulul ay tahay oo qoraxdu aynu weli soo wareegin oo 7 sac wixii kasoo dambeeyey ah, yaa afar nin oo awr wadata safar waddadii haya, waa ku geel nin halka dhex daaqaya. Waa war geel baa meeshan daaqaya, ha geel meesha iskaga baan ka nimid, meeshaasaan u socnaa, karantaan u soconaayo. Kii yaraabay yay u warrameen, adeerkay baa halkaa yaalla yiri oo basti oo saas oo arrintaa xalay ku dhacday, waraa way ii yimaadeen nimanka. Wuxuu yidhi afartan nin afartoo qoryey wataan, waa afar riti bay kala wataan oo isku oo isla wadaan, afarta rida carra ugu raran. Carradan waxay ka soo gurteen Faafan, gobolo kale rabaan inay la aadaan. Waa carra shu waa dadkan nimankan beeraleyda beera waxyaalaha qaadka iyo beeraha iyo waxa abuurto waay. Waa afar nin, wayna bareen reerkeetiin reerkaasoo wayna garteen. Qisadii baan uga sheekeynay geelana inuun meesha istaagayn aan ciidan la'aanna, geelana meesha u socdo, reerkanay baa meel heblo halkaasa degan, birmad iyo ciidan baan u baahannahay, aniga ma kici kari oo lugtii halkaasi ay tagtay, kan yarkaa geela laguma aamino, ma kaxayn karo, geel lama joogi karo, ee nimanka tol haddaad tihiin ciidan noo fala. Nimanku way tashadeen, afar qorina way wataan. Waxay dheheen biri niman yahow, nimankan sidan kaga tegin reerkiina xagee halkaas, geela waa inala kaxaynaynaa, waxaan inala geynaynaa reerkiinni. Waxaan samaynaynaa afartan nin saddex nin awrta kaxayn, nin baa inagu hadhay, ninkaasi geelan iyo wiilka yarkaasi reerkii loo gaarsiin lahaa, adigana dee dhakhtar iyo lagula aada lagu badbaadin lahaa, reerka lagu yaan samaynaynaa. Nin bay oga tageen. Marka geelooda waxaa ku jira riti weyn oo baarqabaa ku jira, riti weyn oo baarqabaa ku jira oo horay reerka u joogi jiray oo karanla ado karenla aha oo awrta la rartay ah. Anoo karenla waxaana luuqadu way kala duwanaan karaa. Karenla waxaa dhahaa riti lasoo rartay yaan karenla u naqaanaa. Awrta rarooyga ama hayinka ah yaa geela ku jiray oo sanadka geel lagu daray, laakiin hayinimada aad u yaqaana. Marka waxay dhahay ritiga yaan xadhig ku xidhay oo adhiga caadi dee ritiga sidii caadi juh la yidhi oo u fadhiistay oo qobtalladii waxyaabihii wateen bay qayb u qaybiyeen. Ninkii dhaawac ahay libaaxu qaaday ee Durad ahaa ayaa ritigii la saaray, baarqabkaa loo hagaajiyey. Geelii hareerahay kasoo galeen wiilkii yaraa iyo ninkii, waa ninkii ciidanka u noqday nimankii kasoo hadhay carrada watay. Geeli baan cagta saaray waddadii, Duradna ritigii buu saaran yahay, ritigaa la ritiga la fadhiisiiyey, la hagaajiyey, ritiga waa la saaray wiilkii, fuul baa la yidhi. Geeli buu dhex socdaa Durad oo ritigii saaran, fiish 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 fiish, reerkii oo meel fog degan yaan geeli habeenka ku dheelanay buu. Saan geeli usii qaadaynay yaan reerkii geynay buu. Waa ninka arrintan ay jirto saa qisada reerka looga sheekeeyey inuu ninkan nin ciidan ahay, nin dee reer nimankan u ciidan falay yahay, nin safara ahaa, ninkan habeen hore libaaxa qaaday. Libaaxina waxay dhaheen halkii aan geeli kasoo kaxaynay haddana qori baan wadanaa dheh, oo dee ninkan qori buu wataa, ninkan geel nala kaxaynaya qori buu haystaa, isagoo qorigiisu wataa. Libaax waxay dhaheen halkiibaa markii anagoo geeli saa loo soo iyo libaaxi la arkay oo geeli geed hoosta kaga jiro, geeli dhex taaganba oo meeshan boodsa ugu haya, ninkana qori wata saa u arkay buba libaax warwaaka bahalkii xalay ku cunay waabuu inala socdaa maanta dhan geedii nilaha carar asna bilig. Sidii baan geeli u kaxaynay buuri oo reerka geynay. Duradna sidii baa isbitaal loogu qaaday oo lala oray oo meelafka lugta waa la dhahay. Durad waa bogsaday, alxamdulilah, muuna dhimanin. Sidaa loogu qaaday jaradii meeshaas Dhagax Buur baa loo qaaday.
Sidii buu ku bogsaday buu Durad. Saas horta qisada uu noo soo gudbiyey Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud, aad iyo aad buu mahadsantiisu intaas fogtay. Tan kale oo tuyaroo kooban ah ayaan iyadana ku dhammaystiraynaa oo noo soo gediyey Axmed Nuur. Axmed Nuur wuxuu yidhi: anigu waxaan ahayn reer beeraley ah, beeraley baan ahayn, awaaraan deganayn. Wuxuu yidhi aabbahay nin beeraley oo haddana sidaa tahay geel buu lahaa oo awaar waa hore. Qisadani waxay dhacday 1973-dii bay dhacday. Wuxuu yidhi magaaladu magaalo yarbeed waqtigaasi. Marka nin kastoo geel leh waagaa wuxuu lahaa inuu geel irmaana soo kaxaysto, oo reerka magaalada geel irmaana joogi jiray. Marka aabbahay wuxuu keenay oo geela ka soo kaxeeyey laba halaad oo irmaana iyo riti ayuu keenay buu yidhi. Marka sanadkii o dhan reerkii siday magaalada ku deganaayeen geel la maalayey. Amin roob uu daayo naqnaq kaliil ah ayaa la yidhi halaha waa in meeshan laga kaxeeyo, geelnagina ma joogo. Nin adeerkay ahaa oo meel la dhaho Dayr oo awaara ka durugsan degan ayaa la yidhi halihii waa in loo kaxeeyo. Marka wuxuu leeyahay aniga oo yar, waa ninka sheekeynaya qisada ku dhacayso, waa isla Axmed Nuur. Wuxuu leeyahay anigu waan yaraa 16 jir baan ahaa. Yaa la yidhi wir adeerkaabaa laguu geen labadii halaad ee irmaana yartigii reerkii, maadaama meel naqa degay, adeerkaa halkaa naqaa degay adu gengeelayna waqtigan looma geen karo, wuu fog yahay, Abdullahi iyo meel fog buu jiraa, halkaasa la joogi. Dooxadii iyo wixiina waa laga kaxaynaya haloo dee meeshan dhiiqada dooxada magaalada ma joogi karaan. Hayaan idhi waaye, halii baan kaxeeyey, reerkii baan geeyey, adeerkii gurigiisaan la joogay, si fiican baan yaan u naqnay. Maalin maalmaha ka mid aan halihii foofiyey bur ani isla labadii halaad yartigaan foofiyey la yidhi iyo laba adeerkeena isna hala yar buu haystay buu yidhi. Marka anaa foofiyey maalinkaa raacay buu yidhi. Amin barqinkii markay tahay horta muxuu yidhi intaan adeerka la joogay waxaan bartay buu yidhi sagaarta sida loo laayo. Waa in cunug tuulo laga keenay, sagaar maba arki karay, buurihii sagaartii iyo wixii qardaha dhex ordaysay un baan sagaartii un baaba nafta u keenay. Aniga sagaar baa kala bixi weynay, dhag maan bahal dhagax kasin way dhici. Markay saa u dhacdo waan soo dili buu yidhi, ayadoo dhaawacaan soo qaadi ama tooshaan habeenkii ku qaban, usbuuc dhan maan reerka maalinka sagaar u keenay buu yidhi. Si la qalo unbaba naloogu dari buu yidhi cuntada iyo waxbaa naloogu dari hilibkeeda. Waxaaban ku faanaa buu yidhi habeen kasta inaan sagaar keeno. Baa oday sagaar cunaaba oday Axmed Nuura qisooyin badan hore dhow nala wadaagay. Marka Axmed Nuur wuxuu leeyahay maalinta maxaa samey maadaama magaalo joogo wax sida loo daba yaqaano doofaarka beeraha looga dabo, dabin loo dhigo, xarka inta la xidhxidho oo mareego loo sameeyo, madaxa la galo, inaan sagaartii daba xarka dhudhuuma reer ka qaatay. Waxaan igu yidhi waan soo badin sagaaraha aan habeenkii keenayo. Marka maalinkii halihii marka waxaan sameeyey xidhkii asaga ahaa een geela ku foofin jiray yaan xarka ku samaystay yiri sagaaraha lagu dabo. Waa nin magaalo jooga, isaga wax loo dabo un yaqaano oo dee kashiidi iyo doofay iyo wax la dabo buu yaqaanay. Ninku dhan dhaqan u lahayn maan caadaha sagaarlayska waxaas, laakiin magaalo joogi tuulo joog buu ahaa. Marka maalin baa halihii raacday, halihii aan raacay aan xidh dam oo meeshan aan ku foofiyey, xidhkanna maalin hore ayaan xarka ku dabtay buu. Marka halihii xidhkii dhulka doogga cawsku damta aan soo geliyay barwaaqada ahaa caleen badan iyo waxbay lahaayeen buu xidhku. Uma xarke waxaan u idbiri saddex sagaarood ay ku jiraan. Yaab. Marka wuxuu yidhi waxaan watay taraq baan watay yidhi maalinkaas aan iska watay oon lahaa yidhi haddaad shinni iyo malab iyo artaas ku jabsatid. God baan qotay, sagaarihii oo dhan baan birta ka aslay buu, waan wada soshayba. Solaygii maantaan solay umaan hilibkii iska cunayaa yidhi meesha. Sagaarihii qaybna halkan ii yaalaan kolba adu midba markaas labada kalena waa u diyaarsan yihiin, wuu dhammaantood u wada xalaaleeyey. Caawan wuxuu rabaa inuu wada qaado. Halihii waa iska iloobay ninkan. Wuxuu yidhi maalinkii oo dhan baan solaygii ag fadhiyey. Labada halaad labadu way irmaan yihiin, laba ilmoodna way kala wataan, ritigina waa la socdaan. Show ninkan hilibkii markuu arkayba geeli waa dayacay, geelii inuu la joogayba waa iloobay. Barqinkii marka tahay waxaan ka war helay buu yidhi haadgeel dhacaysa bab bab iyo hal ololaysa meesha faraqa yar baa maray buu yidhi, ay halu xidhkay ku jiraan hortiisa mara. Waxaan leeyahay buu yidhi haadgeeshan dhacaysa maxay ahayd? Waa nin saaka aroor horeba iska dul fadhiistay sagaar hilibkeed. Ilaa bahal baaba intuu nirig yar kala jebiyey oo nirigtii yarayd cunay oo iskaga tegey, hashiina say u reemaysay Meelaha u ordaysay yuu iskaga danaystayba. Maalin nirigi hore intay si fiican u kortay, caana ka dheragtay, oo reer markaa irmaana oo dee ilmaheeda hooyadeed kala socota, yuuba intuu cunayba yuu xidh meeshana iska galay. Raqdii haadgeesh ku degaysaa anoo ordi waaka haadgeeshan maxay ahaydo? Waxaaba bi nirig saakaba 4 saac uu bahalkii cunayba oo haadgeel ku degaysa iyo hooyadeedoo kolla xagga u afdhuubleed, kolla xagga oo hashi kale iyo ritiga ayaguna intay carareen xidh kala tageen, kolba usii kolla u tegays, kolla kasoo noqonays. Marka aniga allaabaa talaayay, allaabaa talaayay. Aduu wuxuu yidhi hashii sidii ilmihaasi libaax bahalkii ku cunay, xalihii baan soo diiyey ama maqribkii ah reerkaan keenay. Hashii kale ayadoo candha dilaacaysa ilmihii kale lagu tolay, qasab baa loo ogolaysiiyey, sidii bay ku irmaanaatay oo hashii kale ilmihii ayadan lagu tolay. Marka wuxuu leeyahay anoo dhal magaalo ah oo baadiye la i keenay, sagaar hilibkeed siday dhibaatada ay gaadhsiisay, inaan sagaar hilibkeed intaan ku mashquulay hashii aan jeclaay inay heblaada ilmaheedii uu sida bahalkii ku cunay. Markay khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada qisa oo inoo soo kala gudbiyeen Cabdinaasir Ismaaciil Maxamuud iyo Axmed Nuur, maanta qisooyinku intaasay ku eg yihiin. Sidaani caadadeed, insha Allah waxaad samaynaysaan inaad intaad lambarka save garaysato oo WhatsAppka tagto, in qisadii kugu dhacday adiga iyo tii lagaaga sheekeeyeyba inaad noo soo duubto, oo qisadu cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday, saddexdaa inaad soo duubto, kadibna aad sidaa noogu soo dirto ood WhatsAppka kusoo dirto. Annaguna insha Allah biidnillahi kariim bulshada waxaan ula wadaagaynaa sida ugu fiican ama ugu muhiimsan, ugu macquulsan ayaan ula wadaagaynaa. Adigana taariikh bay kuu noqonaysaa. Dee dhiirigelintuna ha socoto oo barnaamijka share gareeya, nabigeenana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan kulankan kulan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.